Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gultoodana sharafta leh, ka dhawaada warkii Hiiraanweyn Telefishinka Hortelka Raadi. Taariikhdan waliba ay ka beegantaa 9-ka bala sida 2025 tulan doorada warkaan hiraanwadanka doorkan ka guli doontaan waliba kumada ciidamada xoogga dalka oo markaasi Puntland la wareegayay deegaanka Bariire iyo weliba dowladda Soomaaliya oo markaas warha ku saartiya. Weliba Sabuut markaas maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab markaas ku saaray deegaanka istaraatiijiga ee Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Meeles oo markaas muddooyinkii dambe iyo markaas ka dagaalamayay ciidamada xoogga dalka oo markaas ka ladaayan ku ahaan ATMIS iyagoo xubno markaas ka tirsanaya maleeshiyaadka Al-Shabaab. Welina wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo markaas ku hadlay la wareegowka Bariire iyo weliba bogaadiyey ciidamada markaas garabsada ay intii oo markaas la wareegaan deegaankaasiya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan caaway halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guushii ciidamadeenna qalabka sida oo kaashanaya ciidanka AMISOM iyo saaxiibada caalamku ay ka soo hooyeen dagaal toddobaad socday magaalada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaahay ayaa ku mahadsan guusha iyo gacan sarraynta uu siiyey ciidamadeenna qalabka sida iyo inuu u suurtageliyey inay jebiyaan kooxihii khawaarijta ee shacabkeenna dhiiggiisa iyo dheecaankiisa jaqayay 18-kii sano lasoo dhaafay. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda difaaca iyo kan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kan xukuumadda, waxaan halkan rabaa inaan uga hambalyeeyo guusha iyo geesnimada ay ka muujiyeen ciidamadeenna qalabka sida fagaarayaasha dagaalka, gaar ahaan degmada Bariire oo muddo toddobaad ah ay isku fara saarayeen kooxaha khawaarijta ah. Dagaalkaas toddobaad ka socday, runtii kooxaha khawaarijtu waxay isku dayeen inay hakiyaan socodka ciidanka iyo ciidamadeenna qalabka sida iyo ciidanka AMISOM ee Uganda, qaybtooda Uganda inay hakiyaan ayay isku dayeen. Waxay qoteen godad aada u dhaadheer oo shacabka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ay arkeen, meediyahana ku jirtay maalmihii lasoo dhaafay. Waxay isku dayeen inay baabuur qaraxyo laga soo buuxiyey ay maaragtay ku hakiyaan halgankii ciidankeena ugu jireen dib u xoreynta deegaamadaas. Ilaahay fadligiis waxaasoo dhan waa ay ka gudbeen. Dagaalkaas muddada toddobaadka socdayna maantay ayaa lagu daatay godadkii iyo goobihii ay uga sugnaayeen dhulkaas. Waxaana maantay muddadaas toddobaadka ah kooxahaas khawaarijta laga dilay tiro u dhow 120, waxaana looga dhaawacay tiro intaas ka badan, iyadoo laga qabtay qayb ka mid ah maxaabiis kooxahaas khawaarijta, sidoo kalena hubkii daadiyey oo hadda ciidamada qalabka sida ay aruuriskiisii ku jiraan. Waxaa sidoo kale ay ka carareen meydadkii canaasirtoodii oo iyaduna ciidanka qalabka sidaahi ay hadda aruuriskiisii ku jiraan. Caaway oo ah 8-da bisha 8aad 2025-na, degmada Bariire oo ka mid ahayd degmooyinkii kooxaha khawaarijtu ay ku faanayeen ayna ku doonayeen inay ku qalqalgeliyaan amniga caasimadda, caaway waa xor. Waxaana shacabkeeda ugu baaqaynaa marka la hubiyo kadib, baaritaan baa socda miinooyinka iyo looga saarayo meelihii ay miinooyinka geliyeen, markaas wixii ka dambeeya inay shacabku kusoo laaban karaan, kusoo laaban doonaan. Qabashada Bariire laba macno ahan dhammaadkii halgankii iyo dagaalkii lagula jiray xaqa ahaa ee lagula jiray kooxaha khawaarijta, balse wuxuu u yahay station ama isgoys muhiima oo Bariire waxay ku taallaa meel istraatiijiga isku socodka ee deegaamadaas gobolka Shabeellada Hoose iyo caasimadda Muqdishoba, waxayna u ahayd meel istraatiijiga bilihii lasoo dhaafay kooxaha khawaarijta. Marka Bariire qabashadeedu loo mid ahan dhammaadkii dagaalka, balse waxay tahay meel muhiima oo ka baxday gacanta kooxaha khawaarijta ah. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada caawinayaana waxay diyaar u yihiin inay horay usii socdaan oo dagaalkaas uga sii socdaan.
Waxaan rabaa inaan halkan baaq yar uga diro, aan u hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka AUSSOM, gaar ahaan ciidanka Uganda iyo saaxiibada kale ee caalamka oo runtii gacan weyn ka geystay in guushani ay xaqiiqowdo maantay, oo kooxaha khawaarijtana dhabarka loo saaro dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo quus aysan hadda kadib ku dhici doonin inay hor istaagaan ama isku horgudbaan ciidankeenna qalabka sida. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay kooxaha khawaarijtu waxay adeegsanayeen meediyaha ayagoo brobagaankoodana dad Soomaaliyeed iyo hay-ado waaweyn oo ajnabiya intaba ay brobagankaas u faafinayeen in kooxaha khawaarijtu ay u suurtagelayso inay dalka Soomaaliya dib u qabsadaan. Taasi waa habeenkii xalay ahay oo tegey, waxaana beeninaysa maantay khasaaraha ka gaaray kooxaha khawaarijta degmada Bariire. Waxaan rabaa ciidankeenna inaan fariintan u dambaysa: halgankii waad guulaysateen, waxaa weeye waxaad muujiseen mooralka shacabka Soomaaliyeed baad kor u qaadeen, mooralka ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sidee furimaha kala duwan jooga ayaad kor u qaadeen. Waxaan leenahay dagaalku intaas kuma eka, horey ha loo socdo ilamaa dhulka Soomaaliya laga nadiifinayo kooxaha khawaarijtaana. Dagaalkan wuu soconayaa. Ilaahay baana ku mahadsan oon ugu mahadinaynaa guushaas. Waxaana leenahay uu ku soo gabagabeynaynaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.
Beelo markaas iskale kursiga markaas tirsi jibshay hoob 187 oo markaas ka degtay intii boob la kahay kursiga waaniyo ka baaqay intii la baajiyay doorashada markaas la wada. Warkaas waliba nin faafay waraankana Maxamed Iskawiya.
Marka mid la aqbali kara ma ah in Cali Faqi wiilkiisa iyo gabadh adeer u yahay inaa labadood maxiis ka dhigo oo annagana nagu wax carqaladay, mid la aqbali kara ma ah.
Oo hadda Cali din isku dayay mar labaad in uu abuuro fidno kale.
Odayaalka dhaqanka ee beelele kursiga golo shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Hob 187 iyo weliba war-saxaafeedyo hasaareenka cambaariyana doorashada lakawadani markaasi maalinta Sabti ee 9-ka Augost 2025 lagaga wada magaalada Baydhabo. Odayaalkan weliba ay sheegeen in markaasi liinkulatadan waa liink wargelina doorashada kursigaasi matalaada kursigaas niyata magaalada Baraawe, laakiin markaasi la damacsan inaysi xooga liinkarar magaalada Baydhabo. Odayaalka beelan weliba markaasi iyo doorashadaas iyo ka tilmaamena too sharci daro ee qaraawakiilka dhasan iyo weliba boob lakaayo kursiga beelan iyo dana siciidiyo in sheegay inay markaasi aqbalaana wal natiijo oo markaasi ku bahaw doorashadaas.
Arrimaha doorashooyinka hadda ay socdaan ama kursiga Hob 187 dulmiga hadda yacni lagu wado, waxaan rabnaa Koonfur Galbeed doorashooyinkii hore waxay ka dhacay bara waa ogeynay, say tahay ha ahaatee waa lasi qaatay. 4 sane ayaa tolkii oo kursigan hadda yacni iska leh ayaa dhexdiisa dood ka taagnaa. Haddanan waxaan la yaab ah oo aan la yaabnay kursi Cali Siciid Faqi ka degay oo kursiga Koonfur Galbeed u wareegay. Kii Koonfur Galbeed 4 sane asigaa gadaal kor u haysta, kanan waa u rahminaya. Kii u wareegay kiina haddan kor u qaatay. Masiirka Tuni horta shaksi maku takrifi karo, mana ku ciyaari karo. Waxaa iska leh kursigaas Tuni, aytiinkiisa iyo ka hadalkiisan Tuniyaa iska leh. Maanta annaga odayaashii dhaqankaa nahay, kursigaas wax taxgelin ama xariir nala soo sameeyay, qofka doorashadaas say u dhacaysa iyo qaabkeed iyo yaana ka qayb gala iyo yaana midna nala weydiiy ma jiro. Marka mid la aqbali kara ma ah in Cali Faqi wiilkiisa iyo gabadh adeer u yahay inaa labadood maxiis ka dhigo oo annagana nagu wax carqaladay, mid la aqbali kara ma ah. Maanta waxaan caddaynaynaa dowladda federaalka, waxaan caddaynaynaa waddankan adaa mas-uulka ah, xaqi adaa lagaa rabaa. Koonfur Galbeed xaaraan waaye, xaaraana awalab ku dhisneed, haddana xaaraan dhammaatay, war cadaalad laga sugi maayo. Kursigan federaalka Cali Saciid Faqi, dowladda federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhibaatadii kursigaas fidnada oo dheli doono wixii ka yimaada Cali Saciid Faqi ayaa dushiisa ah.
Ayaan waxaan halkan maanta ugu gudbinaynaa dhibaatadii ka dhacday hadda ka hor Koonfur Galbeed, haddana ka socoto mid sida oo kale. Waxaan hadda aan u diraynaa guddoomiyaha Koonfur Galbeed, baaq aan u gudbinaynaa. Masiirka beesha Tunni mar walba waa ku tigrafashay, haddana markii kale ayaad ku tigrafalaysaa. Masiirka aayaha Tunni adiga ma lihid, Tunni iyadaa iska leh. Waxaan madaxweynaha Koonfur Galbeed ka codsanaynaa iyo madaxweynaha federaalka iyo ra-iisul wasaaraha aan ka codsanaynaa arrinta ay hadda samaynayaan inay ka fiirsadaan. Masiirkaas iyo aayahaas waxaa iskale beesha Tunni.
Shay walba waxaa loo baahan yahay in la kala ogaado. Kirigistariya noqda maraba anaga ma jeclin, shangamaasaan nahay. Tafaraaruqna ma fiicna, tafaraaruq ma fiicna. Tafaraaruq dad isjibiina ma ahayn, wax maxale ma samaynayo. Alaa kulli xaal, meesha waxaa jira shughul monarkiyanima, monarkiyanimana marabno anaga. Shangamaas haddaan nahay, walaalaan nahay, waan isku qabsanay, anaa isku qabsanay. In la burburiyo, la jibiyo ma ogolni, raalli ma ku noqonayno, aslan raalli ma ku noqonayno.
Annaka odayaashaan nahaa oo Hamar joogno oo Hamar degan. Maanta bisha maanta waxaa waaye 8.
8.
8.
Bisha 8 oo 8 2025. Marka waxaa waaye waajib waxaa nahaa unuko mas'uulaa nahaa, mas'uuli shiibkaa u nahaa. Anakoo Tunni ah, Shangamaas ah, oo maanta hakhaa oos leeha Shangamaas leeho, haq ma aha inaa la tego ayagoo waxba ogeyn, inaa qof iska yimaado iska dhiibo. Cali Faqi walaalkaanya waaye, oldaadaanya waaye, anakaa dhalni. Haddii wax rabo oo nafsigiisa wax socdo, inaa asigi shir sameeyo, dadka sooba, odayaalka sooba oo u fadhiisiyo, arrintanaa jiraan see intee ka qabseynaa waajibka yaha. Ma aha Cali Faqi waxaa isu sameehayo hadda ma aha. Safarkii hore kursi haqoodo dadkii leh yaa Cali Faqi gacanta laga saaray, ninkii rabo iska sii oo tina waxba ogeynayn waa la sabray. Igaarkaani waayo waa ku sabar.
Inka dambeyn waliba laha ku saaray war-saxaafadeed iyadoo markaasi la wadaagay warbaahinta, kaasoo si edlinka sheegay boobka la kaayo kursiga.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa wararka naga soo gaarayo guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ee kursiga Tunni Shangamaas iska lahayd, gaar ahaan beesha Dacfaraad oo 187 ah, oo aan arkoono in uu faraha ka baxayo, lagu takrifalayo. Arrimahaas markaan fiirinay, aan qeexnay, waxaa noo soo baxday in fidno cusub uu hadda uu diyaariyey in lagu kala dhinto, Tunni isku laayso, raggii walaalo ahaayna dhibaato isku geystaan. Ninka isku sheegaayo inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo la yiraahdo Cali Said Faqi, brofesor maaha. Marka nin brofesor cilmi bartay, nin afaarahaas amuurahaas ku dhaqmayo maaha. Marka sidaas darteed waxaan soo saarnay war saxaafadeed. Kursigaas dhiig ayuu ninka ku fadhiistay, dhiiguu ku fadhiistay, sababtoo ah kursi ka dhexeeya Tunni Shangamaas, gaar ahaan Dacfaraad, aan laga wada hadlin. Walaalnimadii shalay aan abuurnay, wanaaggii aan abuurnay, burburkii hore u dhacay iyo dhibaatooyinkii hore wax loogu takrifalay laga soo kabsaday, oo hadda Cali dan isku dayay mar labaad in uu abuuro Fidno kale.
Maxamed Xasan Cali Askaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guddiga markaas galanta ka haya dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Buurhakaba oo markaas ka dhawaaqa intii oo haaf meeren garoonka dhismasheeya. Guddoomiyaha guddiga dhismaha airboodka markaa degmada Buurhakaba waan taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Buurhakaba Maxamed Xasan Aadan iyo weliba maamulka degmada Buurhakaba iyo shaaciyeen inuu markaasi dhamayeen dhismaha garoonka diyaaradaha degmadaasiya Buurhakaba iyo waana sugayaan hadagjarka ulhayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waliba lahaa dadka eelboorkun dhismashay walbadanka jeysidii dal iyo dibid, qurba joogta, jaaliyadaha, dadka deegaanka, ganacsatada, eedi eeda ammaansanyin geekasa guddoomiyaha basheegay farxada siin wedna, bishaare siin wedna. Eelboorkii unaaka howlanayni Ilaahay subxaana watacaala nin dhamaay, runwaygiyaa nin dhammaaday. Buurhakaba waligeeka ka damboy 77 maalmood oo dadaal iyo roor iyo daal iyo dhafar e kabacda Buurhakaba geeka eelboora leta. Horta taasisinka bashaareyaana taariikhda eelboorkun iyo qaabkii islaka bilaawi iyo meelaha daha ka dhammaaday iyo walyarka sheegana dadkii garashaadka dhiibi. Eelboorkun mayla bilaaway 20-kii bili shanaad 2025-ta, maalin arbaace, hiraaban 2 saa hiraabnami bilaawni. Maamulka unkorey gudoomiye Liisaamow, saraakiisha golaha deegaanka, malaagyada walba maalin dhimanayne una dhan isla jirno meela seenay. Runtii gee isugo niyid lehayni, beese mahayni eelboorka beese. Marka una bilaawanay 15 fuusta shidaale oo la hadeensidii iyo $736 oo saraakiisha iyo maamulka iska dareen yaa laka bilaaway. Dad badan arahay inta walka ogdi, inta badan Ilaahay ora walka ogna arahane, waana runtaanahay tilanka Ilaahay or walka og makuursado. Beesaas $736 kubacda ee wali Ilaahayna si ay futuuxaad kala guud ahaan maamulka iyo saraakiisha, taliska booliiska, taliska nabad sugidda, kan daraawiishta iyo maamulka iska jiraan. Beesada iyadaha ay tilaha ku bilaabo ilaa i geeka lacagtiyo eelboorka kubati mayba waa $37,900. Intaas beese ee maamulka eelboorka anka daagi wali un afkaana an wedni, idoogan an wedni, haka reebni ahaayeen. Dhinaca kale waliba jiray dad ganacsato eh oo muxsiniin eh si gaar ah nin hariiri oo magacyadii oo lan sheego korno obsi iyo walka gaban iyona beesadii oo dhiibeen may haytay $4,545. Dhinaca qurba joogta lacagta eelboorkii waxaan ka deegeen oo koonkan hadeertii waliba haytay walin korreeyay jaaliyadda xusuusta banood $21,960. Jaaliyadda xusuusta banooda iyo eelboorka hanka deegtay waqti eed iyo eedlanka baahnaya run ahaantii yahananka deegeen, eedana mahadsanyin. Qurba joog kale oo dadka America rogan un badan ama guud ahaan iyo leero koro oo iyona beesasa hoos haninka dhiibeen $2,000 eh. Beesaas iyana eelboorka hanka tagan, eed iyo eed aan mahadsanyin. Dhinaca siyaasiyiinta eelboorka siyaasiga on ka horreeyey oo beesa eelboorkan oo gee koowad magee lamaad beesahan la deeri wali haayay Ilyaas Ali Xasan ee dhinishay waliba hanoo deertay beesa $1,500 eh. Waliha kahigay Xildhibaan Maxamed Cali, saas oo kale usuna lama marshi shalay beesahanin dhiibi $2,000 beese yahanka daagi eelboorka. Sidoo kale Wasiir Saadaad Ali Aliyow beese usuna lama tooka shishale beese $1,500 eh yahanka daagi eelboorka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida Liibaan Aliyarow isuna saas oo kale 1,500 yahanka daagi eelboorka.
Xildhibaan Fawzi Maxamed Sheekh lama tooka shishal ee yaa iyana beesa 5,500 hanka deegtay eelboorka ee dhismashay. Cabdiasiis Jawaari beeso $1,000 ee hanka deegay eelboorka. Ibraahim Alatifow beeso $1,000 ee hanka deegay. Alanuur Cali Aadan Alnuur Food ada beeso $1,000 ee hanka deegay suna eelboorka saas oo kale. Dhinaca siyaasiyiinta intaas ahayti iyo dadka kale ganacsatada unka daranay. Dhanka qabiilada saddex buurud eelboorka beesihanka wada deegan dhammaantiyo. Eelay Sadigember iyo Musheeg $75,000 hanka deegay eelboorka. Beele Helide beesa 15,000 ee hanka deegtay eelboorka. Beele Eyle beesa 15,000 ee eelboorka hanka deegtay. Tirada guud ahaan beesada hana deertay oo koonkan una deertay intaas ahayti. Markii la iska darmay banagatay $186,405 beesaduna hada biini. Runtii runwayga dhammaaday, lacagtaasna runwayga gali, lacagtaas eelboorka gali. Waana alxamdulilah guuli la fadaay geeka una oo xafladii gebagabadii eelboorka una roogna harajarkii oo madaxweynahan ballan qaaday sugayna. Marka guud ahaan beesadaas ahna deertii wali kala hadal ee ama dhamaystire saraakiisha iyo meerta ee maamulka oo ku dambeeyaan. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Intaas waliba analun dowladda godol doorka banaanka warka waliba usee walhay Trump oo shaacay markaas waqtigii iyo goobta uu ku kulmo doonaan usii dhigishay ee Ruushka. Ulhayaha Mareykanka Donald Trump iyo weliba ulhayaha Ruushka Vladimir Putin ayaa kulmo doonaan Alaska jamaacadaha dareerta isla markaasi un ku wada hadlaan mustaqbalka dagaalka Ukraine. Trump iyo markaas ku dhawaaqay baraha bulshada kulanka 15-ta Agoosto. Markii dambena markaas afhayeenka hadalaya aqalka Kremlinka ayaa markaas xaqiijiyay oona sheegay in goobta kulanka ee tamarka macquul eh waana qorshaysanto maadaama Alaskan dhowey markaas Ruushka. Afhayeenka ayaa markaas intaas ka daray in Trump laka azumi Ruushka shir madaxeedka labaad ee suuragalka ee majara walfal elin oo markaas degdeg oo markaas ku bahay Ukraine. Guud ahaan waliba intaa ka farana warka Hera war telefishinka hortelka warka waliba hasaare waysanisiina diraysa Maxamed Qadar kaamarada intuuna warkan sheeg kulum doona bas mutabanaysa si amaana Allah.